Shuhada Saddexaad oo horey loogu aqoon jiray Sandwich Corner ayaa xalay ku geeriyootay magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland. Shuhada oo mar ahaan jirtay fanaanada ugu saameynta badan caalamka ayaa lagu soo waramayaa inay u geeriyootay xanuun baryahani hayay, kaasi oo ay la daaladhacaysay. Shuhada ayaa la sheegay inay jirsatay da'da 56aad oo ay ku geeriyo. Haweeneydan oo horey u haysatay diinta Kiristanka ayaa kusoo biirtay diinta Islaamka sanadii 2018-kii. Shuhada ayaa sheegtay inay ku qanacday qaadashada diinta Islaamka iyo hanuunka Rabbi, waxayna qaadatay xijaabka iyo arrimo kale oo ay dadka muslimiinta caan ku yihiin. Wixii ka dambeeyey 2018-kii waxa ay yareysay tegidda masraxyada, waxa ayna beddeshay habdhaqankii horey loogu bartay guud ahaan caalamka kadib qaadashadii diinta Islaamka. Mar wax laga weydiiyey diinta Islaamka ayay sheegtay inay heshay degenaansho iyo farxad dheeri ah oo aysan horey u arag. Waxa ahayd fanaanadii uu fankeedu caanka ka ahaa caalamka, waxa ayna soo saartay heeso kala duwan kuwaas oo masraxyada caalamka gilgilay. Sidoo kale haweeneydan ayaa ahayd mid aada u naxariis badan, taasoo ku caanbaxday samafalka iyo taakuleynta dadka saboolka ah. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah fanaanadani dadkii ay aada u caawisay, maadaama ay soo taakuleysay xilliyadii ay dalka ka jireen abaarihii iyo macluushii baahsanayd. Haweeneydan oo mar la hadashay warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay inay aada ugu murugootay markii ay aragtay codsi ka yimid ururka Laanqeyrta Cas, kaas oo kaalmo loogu raadinayo dadkii Soomaaliyeed oo ay abaartu ku habsatay. Waxayna iyadoo ka daran celinaysa arrinkaa, waxa ayna xaraash ku iibisay guri ay lahayd, kadibna ay ku taakuleysay dadkii Soomaaliyeed ee abaarta baahsani saameysay. Lacagtan ayaa lasoo gaarsiiyey dadkii Soomaaliyeed ee la tabaaleysnaa abaaraha iyo colaadaha. Xilligan oo ay fanaanadu Soomaaliya ku taageertay dhaqaalaha waxa ay ahayd 1992-dii, xilligaas oo ay dalka ka taagneyd macluushii baahsaneyd iyo abaartii caanka ahayd. Guud ahaanba waddanka ayaa ahaa mid ay ku dagaalameen jabhado iyo hogaamiye kooxeedyo, kuwaasi oo riday dowladdii dhexe ee kacaanka. Arrinkan ayaa lagu tilmaamayaa naxariis iyo dareen bili-aadanimo oo ay lahayd fanaanad Shuhada oo xalay ku geeriyootay caasimadda Dublin ee waddankaasi Ireland. Dhimashadeeda ayaa noqotay mid aada loogu dareemo, waxaana loo diray dhambaallo iyo tacsiyo kala duwan guud ahaanba caalamka. Shuhada ayaa lagu xasuusan doonaa habfaneedkeedii cajiibka ahaa, naxariistii ay u haysay bini-aadanka, gaar ahaan dadka saboolka ah, iyo sidii ay tusaale ugu ahayd dadka doonaya inay qaataan diinta Islaamka.